Marka xisaab markii hore lagu soo heshiiyey oo daciiftuu arkay Sheekh Aadan Madoobe, khilaafkuna wuxuu marka ka yimid damacii Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo shuruud la'aan.
Isbedelay.
Uu Xasan Sheekh Maxamuud isbedelo 50% uun uu leeyahay u kaadi bal haddaba inuu uu leeyahay. Sheekh Aadan halkaas ku xanaaqay, isku dhac khilaaf adag baa dhex taagan, weli ma soo shaac bixin oo bulshada maaragtay Ma gaarin, laakiin siyaasiyiinta Waa og yihiin.
Ma gaarin. waa ogyihiin.
Xali nin siyaasi oo magaalada Muqdisho ku sugan oo weliba Sheekh Aadan ay aada isugu dhow yihiin wuxuu ii caddeeyey inuu khilaafkaasi laga yaabo inuu xadhkaha soo goosto banaanka Uu yimaado hadduusan madaxweynaha Jamhuuriyadda Waxaa la isku haya waxaa weeyaan, Sheekh Aadan wuxuu leeyahay dakanaan kuu galay, socodkaygii adigu kuu xayiran yahay, waan ku cuna qabataysnahay, Kenya ma gaari karo, dhakhtaru ma tagi karo, caalamka meelaan u safri kara male, hantiday dartaabaa igu xanibantay, adaan kuu dakana galo ummadda Soomaaliyeedna adaan kaaga dana kala galay, beesha caalamkana adaan kaaga dakana galay.
yimaado. Waxa la isku haya muxuu yahay markaa?
Ay yihiin Ciidanka yimid 2000 askarina yihiin, ciidan banaanka ku hadhay inay jiraan waa la sheegay, laakiin still waa uun soo kala guuritaanku ciidanku soo kala horguuree.
Ciidanka yimid.
Si guud ciidanku saraakiishiisii way wada yimideen.
Nabad bay soo wada qaateen.
Nabad bay wada qaateen. Wax sargaal ahoo banaanka baaqi ku ammaanta ma jiro. Waxuun dee dib laga tashkiilin doona.
Markii saraakiishii intoodii badneed waa yimideen.
Saraakiishii intoodii badnayd muhiimka ahayd Waa yimideen, dowladdan la fadhiisteen.
Way yimideen. Way Cabdishakuurow, bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa haddii Rabi qadaro shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa dib ugu soo gurya noqday ciidamo kala duwan oo ka amar qaadanaya ama ciidankii ka amar qaadanayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, kaas oo dhowaan khilaaf ka yimid darteed ay dowladda federaalka Soomaaliya uga saartay magaalada Baydhabo, islamarkaasina iyagu intii muddo ahaydba ama intii uu Cabdicasiis magaalada ka baxayba ku sugnaa deegaanka Awdiinle, oo sida la sheegay beel ahaan halkaasi ay u joogeen maadaama oo ay ka amar qaadanayeen maamulkii hore iyo madaxweynihii hore. Ciidamadaasi waxaa soo dhoweeyey shacabka magaalada Baydhabo iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana lagu soo dhoweeyey dabaaldegyo waaweyn iyo weliba soo dhoweyn qiimaheedu sarreeya ayaa halkaasi loogu muujiyey, maadaama oo maalintaasina ay ahayd maalintii 12-ka Abriil oo ahayd maalinta ku beegan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadiisii. Rasaas kor loo rideeyey iyo weliba dabaaldegyo ayaa lagu soo dhoweeyey. Qodobkaasi waa dul istaagi doonaa bal sida xaalku yahay. Ciidankaasi ma wada yimid oo dhowr kun tiradooda lagu sheegayey, mise qayb ayaa weli dhiman oo bannaankii iyo duurkii jirta? Waa eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu inta barnaamijkani socdo qaybaha dambe iyadana ku eegi doonaa xogo soo baxaya oo sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasna iyadana bal waa eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Barnaamijkani intiisa badanna wuxuu noqon doonaa xog aan idinla wadaagno, falanqayntuna waa koobnaan doontaa. Saaxiibkii Cabdishakuur ayaa ila jooga oo aan jeclahay bal inuu xogahaasi sida ay u kala horeeyaan inoola wadaago. Cabdishakuur oo soo dhawow. Baydhabo aan ku horeyno, shalay maxaa dhacay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nuur adiga shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanayaba waan salaamayaa goor kasta iyo goob kastay joogaanba, waxaan leeyahay nabad ahaada. Intaas kadib, shalay waxaa dhacay ciidankii Awdiinle ku sugnaa Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka soo cararay oo magaalada Baydhabo ka baxay ciidankaasi.
Laga afgambiyey dhawo.
Lagama afgambinin, uu ka soo cararay nin 2000 askari Soomaaliya ku haysta oo dagaalami waaye waa ka soo cararay. Ciidanku ka soo cararay waxaa wadahadal u socday dowladda dhexe iyo ciidankaas wadahadal baa u socday. Dowladda dhexe waxay soo magacowday guddi toddoba ka kooban oo wasaaradda arrimaha guduhu ay soo magacowday baa jira, una xil saartay khilaafaadka gudaha Koonfur Galbeed ka jira inay xalliyaan, oo maaragtay dowladda federaalkii ay usoo magacowday. Guddigaas waxay ku howlanaayeen sidii ciidamadaas baa diiradda ay saareen oo kow u ahaa ciidamadaas sidii loo soo xarin lahaa, dee ciidamo colaad ku maqan, tiknikadii dowlad goboleedka oo dhan wata, xataa baabuurtii dowlad goboleedka wata ee madaxtooyadu lahayd, dowladdii oo dee kala barh guureysa oo madaxweynuhuna ka maqan yahay, oo wixii awood ay dowlad goboleedku lahaa oo dhan magaalo korkeeda la degan bahay. Dowladdu lacag fara badan bay Teknikadina haystaa, taqriiban adigu 50-meeyo gaadhi oo technica ah, qoryo kala duwan saaran yihiin oo ilaa shan zoo ay ku jirto iyay wateen.
Teknikadina haysta.
Ciidankaas dowladdu waxay ku guuleysatay in ay si nabad ah, iyadoon wax colaadihi dhicin, inay si nabad ah magaalada Baydhabo ku soo galaan lana soo dhaweeyo.
Xero ka mid a xeryaha ku yaala magaalada Baydhabo ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyihiin baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa la hadlay taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed, labadaa sargaal oo labaduba maalmihii u dambeeyay ay ku sugnaayeen magaalada. Taliyaha ciidanka booliska Asad Diyaano iyo taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Salaam.
Haye, labada taliya weli waxay joogaan Baydhabo.
Labadaa tali weli Magaalada waxay joogaan, magaalada Baydhabo ay joogaan. Labaduba Baydhabo ku sugan yihiin. Labadaasaa la hadlay, way soo dhaweeyeen, wixii xuquuq ay lahaayeen inay helayaan baa loo sheegay.
Oo ay ciidamada ayaa noqonayaan.
Ciidamada Koonfur Galbeed inay ahaanayaan. Ninkii door bida inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku birana tababaro loo qaadi doono, dugsiyada tababarada la geyn doono. Ninkii kale ee Koonfur Galbeed raba inuu joogana, iyagoo ciidanka Koonfur Galbeed inay xuquuqdoodii si toosa U helayaan, iyagoo oo maaragtay maxaan ku radaaye Maamulka kumeel maaragtay kusimaha Jibriil ay ku biirayaan.
u helayaan. oo maamulka Jibriil ga helayaan. Jibriil.
Ciidankaas si mug iyo miisaan leh magaalada Baydhabo loogu soo dhaweeyey. Dadka shacabka iyo magaalada wadada hareerada iyagoo taagan baa la arkayay oo qaarkood xabada kor u ridayaan.
Ma shacabkaa u riday?
Shacabka waa iska hubaysan, Soomaaliya soo galaa dacsleydi. Dacsleydi soo shacab iskama.
Mame, waa nimankaas waa la qarameeyey, haye.
Weli magaalada hubka lagama ururin. Marka dee markaad arkaysid meel dowladi ka jirto haddana xabad la riday, askari badanka askartu waa laga xisaabin rasaasta, aada uma ridaan. Marka si adag baa loo soo dhaweeyey. Magaalada gudaheeday soo mareen iyagoo technica wata. Ilaa hadda maysan ka hadlin qoladii kasoo carartay magaalada Baydhaba, tiimkii Lafta Garaaniyo, ilaa hadda maysan ka hadlin. Ciidankaasi markii hore qorshahoodu wuxuu ahaa inay ku dagaalamaan, ay ku gorgortamaan, ilaa 15-ka May la gaadhaan, mucaaradka ay wax ku darsadaan, ay dhahaan saamigana magaalada Baydhabo noo dul jooga. Haddana waxaad moodaa si in looga farmaroojiyey oo sida magaalada Baydhabo looga farmaroojiyeyba looga farmaroojiyey. Ciidankaas qiyaastii dadku waxay ku qiyaaseen in 2000 oo askari ay yihiin Ciidanka yimid 2000 oo askari inay yihiin.
Ciidanka yimid.
Ciidan banaanka ku hadhay inay jiraan waa la sheegay, laakiin still waa uun soo kala guuritaanku ciidanku soo kala horguure. Si guud ciidanku saraakiishiisii way wada yimideen.
Nabad bay soo wada qaateen.
Nabad bay wada qaateen. Wax sargaal ahoo banaanka baaqi ku ammaanta ma jiro. Waxun dee dib laga tashkiilin doono.
Marka saraakiishii intoodii badneed waa yimideen.
Saraakiishii intoodii badnayd muhiimka ahayd Waa yimideen, dowladdan la fadhiisteen.
Way yimideen. Way Cabdishakuurow, guddi baa la magacaabaa tidhi oo wasaaradda arrimaha guduhu soo magacaabay, soo ma?
Ha.
Meeqo ka koobnaa baa tidhi?
Guddigaas toddoba ka kooban yahay.
Toddoba xubnood.
Ha.
Maxay kala yihiin?
Guddigaasi toddobada xubnood ay ka kooban yihiin waa toddoba xubnood wasaaradda arrimaha guduhu soo magacooday, waxaana loo xil saaray.
Ma reer Koonfur Galbeed ba?
Waa reer Koonfur Galbeed.
Guddigu?
Guddigu, ha.
Toddobaduba?
Dad kale ku jira san dabcan saan dareemayo.
Ma guddi ciidan baa mise waa guddi?
laakiin Waa isku dhaf, waa guddi ciidan ku jiro, maaragtay senataro ku jiro, xildhibaano ku jiraan, wasiirro, siyaasiyiin guddi isku dhaf weeyaan guddigaas.
Siyaasiyiin ku Guddi ciidan maaha?
Guddi ciidan maaha, waa guddi nabadeynta Koonfur Galbeed iyo khilaafaadka loogu talagalay.
Marka ma guddigaasaa ku guuleystay in ciidankan la keeno? Oo Awdeen lamay tageen?
Dabcan dee Taliyaha nabad may tagin.
Goormay yimideen gurigaasi Baydhabo?
Shalay guddigaas way sii joogeen oo maalin daraad baa la magacaabay saan filayo. Laakiin guddigu isagoon dhisnaynba, oon guddi ahaan u dhisnayn ayaa la shaqeynaya. Taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka iyo taliyaha booliska iyo taliyaha ciidanka xoogga oo uun hadda munaasabadii magaalada Muqdisho u aaday ayaa meesha ku sugnaa.
yaa meesha sii joogay.
Saddexda sargaalba meesha ku sugnaa.
Marka Beeshii Hariin baa lala heshiiyey bay ka dhigan tahay markaa, oo ciidanka soo dirtay oo heshiiska in ciidankan yimaado.
Beel ahaan loolama hadlin. Waxaa loola hadlay ciidan ahaan. Waxaa loo ballan qaaday inay helayaan xuquuqdii ay lahaayeen Iyo darajooyinkoodii, in wax loogu daro mooyane waxba laga dhimin, inaan dembiye loo raacanayn, inaan kiisas loo haysanin, in ay yihiin ciidankii Koonfur Galbeed ee rasmiga ee dowladdu aqoonsanayd yaa loo ballan qaaday.
Ciidan ahaan baa loo wajahay. Iyo darajooyinkoodii. Saasay markuu
Saasay ku yimideen.
Ma moodaa marka in Cabdicasiis si walba uu jabay marka haddana dhinaca laga fiiriyo, maadaama uu Awdiinle deegaankiisii hoose ee hoose ee hoose ahaa intuu ciidankii haddana u dirsaday halkaa la geeyey, haddana halkaa iyadoon weliba dagaalo dhicin looguna tagin oon halkaa loogu tagin ciidankii haddana safgarad iyo heshiis Baydhabo lagu soo guryeeliyey?
Cabdicasiis maanta ma jabin, shalay ma jabin, Awdiinle kuma jabin. Cabdicasiis madaxtooyada Koonfur Galbeed buu ku jabay, Buur Xakabo ku jabay Cabdicasiis, Buur Hakaba.
Maalintii lasoo galay.
Maalintii Buur Hakabo ciidanku isku urursadeen ee qoriga BTM-ka la rakibay, maalinkaasuu jabay. Maalinka hadduu ka hortagi lahaa Oo ama la heshiin lahaa ama de ficil samayn lahaa, waxbay ahaan lahayd.
oo la heshiin lahaa ragga.
Waxayna ku tusaysaa mahmaadii ahayd Wiilwaal uu yidhi: "Rag wax walba waan ku dayo, walaal wuxuu ku dhaamo male."
Waa ka waayay.
Ragga intuu caburiyey isku urursaday Buur Xakabo, maalinkuu daawaday ee ururintaasi ku socotay Buur Xakabo, maalinkaasuu jabay. Maalinka labaad uu jabay waxay ahayd maalinkii magaalada Baydhabo lasoo galo, magaalada Baydhabo difaacan waayey.
Ee diyaaradda korkeeda lagaga saxiixay, lagu qasbay, la yidhi two option baad haysataa: in diyaaradda loo rixiyo Aadan Cadde International Airport oo qasab oodan oon option kale lahayn, iyo in aad saxiixdid Iscasilaadii inaad qortid.
Iscasilaadii qorto. Aad baa mahadsan.
Inuu taleefon ku qoro iscasilaadii lagu qasbay.
Waay Xogta aan dhammayno marka intaynaan falanqaynta kusii fogaanin. Waxaa leeyahay sheekhii
Gudoomiyihii dhawo.
Gudoomiye Sheekh Aadan Ansax, Sheekh Aadan Madoobe. Ni horta naanaystu adoo yar inay ku qabataa fiican moogta. Naanaystu markay 70 jir kugu qabato Ya.
Way bataan. Way bataan marka adoo weyn naanis lagu bixiyo, hal lagugu koobi maayo.
Naanayso badan bay noqonaya.
100 bay noqonayaan. Bal hadda madaxweynaha jamhuuriyadda naaneysaha hadda dadku u bixiyeen kolka dib ugu noqotid waa malaayiin.
Maya, madaxweyne Madaxweyne maya, isagu Waa jaamacad kale, laakiin madaxaana furan iyo ansax iyo naanaysahaas iyagoo waaweyn ba hadda raggan baxay, soo ma?
waa kumanaan. Te maalin iyo masi maxay maalin bay baxaan soo lama ahayn.
Waay, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan waxaa laleeyahay sidii hore ma aha, waxbaa jira. Xaggee tuunkana ka yimid? Maxaa jira? Xogna sii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, toddobaad ka badan ayuu wuxuu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Wuxuu la kulmay bulshada rayidka, ayuu qayb qayb ula kulmay, odayaasha hadday noqoto, salaatiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, wuxuu dhaafay ma jiro. La tashigaasuu sameynayay, la kulamadaasuu sameynayay, madaxweynuhu wuxuu dadka weydiinayay uu kala arrinsanayay madaxweynaha Koonfur Galbeed wadi kara, maadaama iyagu yihiin dadkii iska lahaa masiirka, ayuu tala ahaan weydiinayay. Dhammaan dadkii uu la kulmay, macal beeshiisa ku daro, waxay u caddeeyeen ninka la dhaho Sheekh Aadan Madoobe inuusan hayin Koonfur Galbeed lagu rari karo oo wadi kara inuusan hayn, rati buub ah oo Koonfur Galbeed midba meel ku tuurayan yihiin bay u sheegeen, oo uusan laba ruux oo reer Koonfur Galbeed isku hayn karin. Waxaa marka meeshaas ka baxay damicii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka lahaa Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadanna waa kii kaba sii horreeyey, meesha sii joogo, isna dadka uu kala daba kulmayayoo wixii Xasan loo sheegay warkeedii oo dhan buu hayaa. Marka xisaab markii hore lagu soo heshiiyey oo daciiftuu arkay Sheekh Aadan Madoobe, khilaafkuna wuxuu marka ka yimid damicii Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo shuruud la'aan.
Isbedelay.
Uu Xasan Sheekh Maxamuud isbedelo 50% uun uu leeyahay u kaadi, bal haddaba uu leeyahay. Sheekh Aadan halkaas ku xanaaqay, isku dhac khilaaf adag baa dhex taagan. Weli ma soo shaac bixin oo bulshada maaragtay Ma gaarin, laakiin siyaasiyiinta Waa og yihiin.
Ma gaarin. waa ogyihiin.
Xali nin siyaasi oo magaalada Muqdisho ku sugan oo weliba Sheekh Aadan ay aada isugu dhow yihiin wuxuu ii caddeeyey inuu khilaafkaasi laga yaabo inuu xadhkaha soo goosto, banaanka Uu yimaado hadduusan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Waxaa la isku haya waxaa weeyaan, Sheekh Aadan wuxuu leeyahay dakanaan kuu galay, socodkaygii adigu kuu xayiran yahay, waan ku cunan qabataysnahay, Kenya ma gaari karo, dhakhtaru ma tagi karo, caalamka meelaan u safri kara male, hantiday dartaabaa iyo xanibantay, adaan kuu dakana galo, ummadda Soomaaliyeedna adaan kaaga danan kala galay, beesha caalamkana adaan kaaga dakana galay, waan ku dhisay.
yimaado. Waxa la isku haya muxuu yahay markaa? Gudoomiyaha baarlamaanka ma
Gudoomiyaha baarlamaanka ma uu ajenda gudoomiye baarlamaan buu fuliyey mise ajendaha Xasan Sheekh Maxamuud buu fuliyey? Rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud buu fuliyey.
Macnaha waxaan ka wadaa, hadduu u dekanoobayso weli xilkiisi ma haysta, wuxuu raadinaya.
Madaxweynuu rabaa.
Okay, yaana kaa dhex gelin, cafwan, waa my mistake. Ii wad xogta.
Wuxuu yidhi Xasano waan kuu dakanoobay. Dakana ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba dakanaan kaga jira, meel maanta ma aadi karo, oo Yurubna degniino hoose ay soo saareen baa jira oo isaga soo gaadhay oona weli soo ayna toos soo saarin, laakiin maadaama Maraykanku soo saaray waa la filayaa iyaguna inay iyaguna soo saaraan maaragtay xayiraado ay kusoo rogaan. Ummadda Soomaaliyeedna tuka cambaarlu ka noqdo waka Aadan Ansax loo bixiyey. Xasanow aniga shuruud la'aana dhis buu yidhi. Yuu la taagan yahay ninka la dhaho Sheekh Aadan. Xasanna waa ka aamusan yahay, waan ku dhisayaana male, kuma dhisayana male.
Inuuna dhisaynina waa muuqataa.
Inaynu dhisaynana waa muuqataayoo talada dadku ay siiyeen oo Xasan uu ka rabo Koonfur Galbeed, dee dadkii talada siiyo dhan ninkan dib ula wada kulmay.
Marka dadka talada siiyey waa waxgaradkii reer Baydhabo.
Waa waxgaradkii reer Baydhabo nooc Nama wadi kara.
Oo yidhi Aadan nama wadi karo. Nama dhaqi karo.
Nama dhaqi karo, Koonfur Galbeed iskuma wadi karo, madaxweyne nooma noqon karo, opshino kale iyo doorashooyin kale oo dhowr ah.
Xasanoo haddaad nala tashatay Aadan kuguma ogin.
Aadan kuguma ogina, doorashooyin kale oo dhowr ah Ayay siiyeen, ay dhaheen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel.
Kala dooro.
Kala dooro. Xataa rag hadda aan murashaxiin ahayn ee lagu soo daray sida lai sheegay. Laakiin Aadan, haddaad wanaagga naga rabtid, Koonfur Galbeedna gacantaada inay baaqi kusii haddaad rabtid, ha Aadan naga ilaali.
Aadan naga ilaali.
Haddaad si Aadan keentid, Koonfur Galbeed Talaas wax ka fahmay.
Xasan marka taladaas wax ka fahmay.
Koonfur Galbeed saacadda aad Aadan keento ayay gacantaada ka baxda layidhi, mana hayn karo.
Dagaal sokeeyana ka bilaabay.
Dagaal sokeeyana ka bilaabanaya, iskuma hayn kara bulshada. Halkaas marka.
Marka duruna wuu yidhi odayga.
Odaygu waa la dhacsan yahay, odaygu waa la dhacsan yahay oo khilaafkaasi sidaasuu u jiraa. Maanta caawa waxaa dhacay Villa Hargeysa, waxaa ka dhac, waxaan ka wadaa xalay waxaa dhacay Villa Hargeysa, waxaa ka dhacay shalay maqribkii.
Xalay.
Waxaa ka dhacay kulanaa ka dhacay Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya ka kala dhacay markii laga soo noqday munaasabadii Ciidanka laga laabtay.
ciidanka.
Labaduba waxay ku saabsan yihiin mowduuca khilaafka Sheekh Aadan bay ku saabsan yihiin.
Yaa lala kala kulmay?
Waxgaradkii baa lala kulmay iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa lala kulmaya.
Reer Koonfur Galbeed.
Reer Koonfur Galbeeda. Villa Hargeysana Sheekh Aadan Madoobe baa lagula kulmay.
Marka Aadan iyo Xasan baad moodaa hadda inay wixii hadda ka dambeeya ku dagaalami doonaan.
Inay ku dagaalamayaan magaalada Baydhabo ku dagaalamayaan.
Baydhabo ku dhex
Reer Koonfur Galbeed waxgaradkoodii Xasan waxay leeyihiin: noo caddee mowqifkaaga, meel waan wareersannahay, noo caddee mowqifkaagu meelu jiro si aanan u jabin oon meesha anaguna aan taarget uga dhigan.
Maadaama lafta garan markuu baxna waan kusoo istaagnay.
Ha, aan kusoo istaagnay oo dee hadda adigii aad ku hoggaansanay, caddee madaxweyne mowqifkaaga iyo Meeshaad noo wadid, aan dadka ka naqaano shaksiga ay filadu wadato.
Ku hoggaansanay. iyo meeshaad noo wado. Xasan Aadanna muxuu leeyahay?
Waa dadkii siyaasadda karkarinayay. Aadan wuxuu leeyahay: anigu haddaana madaxweynaha Koonfur Galbeed noqonin, cid kale noqonaysa male.
Okay, aan ku weydiiyo, Aadan soo shaqaada madooba ma?
Ha, waa ninkii dastuurka saacadda
Ma Xasan baa marka ma Xasan baa hadduu diido uu dagaal la gali karaa hadda?
Ma Sheekh Aadan?
Ha, Cabdicasiis oo 3000 oo ciidan ah iyo dowlad goboleed dhan haystaa yaa ninkan barqa leefaye.
Guutada 77 xataa waxaa la bedelay 125 dhalinyar ah oo ciidanka guutada madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada ka tirsanay waa la bedelay.
Oo maxay ahayd?
Waxaa loo bedelay sababo jira awgood. Sababaha loo bedelayna khilaafaadka madaxtooyada inay ka dhex dhacaan laga filayo ayaa ka mid ahay.
Igu celi. Ciidan iyo ciidan boqol
125 ka tirsan ilaalada madaxweynaha.
Madaxtooyada qaranka.
Madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya yaa la bedelay oo wasaaradda gaashaandhigga shalay daraad la bedelay oo wasaaradda gaashaandhigga shalay daraad shalay lama bedelin, daraad baa la bedelay oo maalinkii xuska Maalinka horreysay.
Villa Soomaaliya. Shalay iyo maalintii ka horreysay. Ah, xogtaa waa helay.
Dhalinyarta waxaa loo bedelay khilaafaadka laga filaya inay magaalada inay ka dhacaan Villa Soomaaliya, isqabqabsiga inuu ka dhaca laga yaabo Dhinaca siyaasadda, oo maadaama oo ragga isqabsanaya ay yihiin raggii isugu soo hadhay filada, ayaa raggaas dhalinyartaas sababsadeen ciidan cusub baana la keensado, hayb ahaanna haybta madaxweynaha u badan.
Dhinaca siyaasadda. Si wixii Farmaajo una iman.
Sida wixii Farmaajo ku dhaco kale uusan u imaan. Hadduu marka iswaalwaalo, 20 wiil buu haystaa ninka la dhaho Aadano Madoobe.
Aadano Madoobe.
Aadan Ansax. Korontadana waa laga jari, biyahana waa laga jari, internetkana waa laga jari.
Sidii Mursal lagu sameeyey.
Sidii Mursal lagu sameeyey. Mana bixi karo banaankana, uma bixi karo, oo urur baa laga dhigay labada wada ee gurigiisa gasha iyo hal urur la dhigi. 3 beri markuu marka inta fridge ugu jirto u dhamaysto, isaa isa soo dhiibi.
Siyaasiyiintii kale yaa laga yaaba inay Aadan raacaan iyo suuragalta haddiiba khilaafkan uu sii socdo, in kastoo aan malaynayo.
Marka aynu dib ugu noqono siyaasadda gudaha ka jirta Villa Soomaaliya, maanta Sheekh Aadan ruux intuu isku aamino dabagali karaa ma jiro.
Haddiiba khilaafku sii socdo.
Haddii khilaaf dee dhaqaalo uu ku hayana ma haysto.
Waana laga awood badan yahay.
Siyaasad uu ku dhaqi karana horey Muuse usoo samaysan oo ninkani markii horeba nin buu isu dhiibay sida Igaadi sida Xamse Cabdibarre intuu Axmed Madoobe u aaminay uu isugu dhiibay ee maalinkii finalka Axmed Madoobe dadkii uga dareersaday oo kaluu ninkan Xasan Sheekh Maxamuud isugu dhiibay.
keligii.
Afartii sane lasoo socday reer Koonfur Galbeed waxba uma hayna inay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, inay Xasan Sheekh Maxamuud Cali Suhubu kasii ahaa.
Ma ahayn, Sheekh Aadan Maxamed Nuur buu ahaaye. Ukaadiye, siyaasad ahaan bay ologaayeen dheh.
Olag ma ahayna, nin Xasan Sheekh Maxamuud afkaartiisa ku shaqeeya, ku dila, ku dumiyuu ahaa.
War hay'ad madax bannaan buu xukumo baarlamaanka la yidhahdee.
Hay'addii waxay noqotay shaqaalaha madaxtooyada.
Ukaadi, ukaadi. Marka la eego siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, ama ha la yidhahdo idinkaan idin wadanaa, adigaan ku wadanaa, ama ha la yidhahdo, ama yese iyagu damacooda ha ku yimaadaan, Koonfur Galbeed inay Cabdicasiis kadib madaxweyne ka noqdaan rabay Aadan keliya ma ahayn, rag kaloo badan baa jira, sheekhii baa jira, Sheekh Mukhtaar.
Shariif baa jira, sheekhi baa jira.
Ukaadi, macnaha ragga waxaan ka hadlayaa wasiirada iyo adigu kaagdhawayaasha, laba wasiir oo sheekhi ka mid yahay, Sheekh Aadan, Sheekh Ha, uu ka mid yahay wasiir Elay, uu ka mid yahay wasiir madaxana furan, uu ka mid, inkastoo isaga hadda la yidhi kursi xildhibaan baa la siiyo.
Sheekh Mukhtaar Robow. Yaa yidhi waad ka hadhay kursiga?
Waa la qanciyaa la yidhi, ukaadi, waa meel kale loo wadaa baa la yidhi, Aadan baa lagu bedeliyay si walwaale.
Marka waa dhimbil Aadan la daba dhigay.
Dhimbil Aadan, waxyaabaha khilaafkan waaba laleeyahayba inuu Aadan arko in dhimbil la daba dhigay. Marka waxyaabaha khilaafka xataa keenaya qayb bay ka tahay laleeyahay, isku hayaan labadooda. Raggii kale noocaas ahaa iyaga damacii ma ka tanaasuleen? Oo Xasan wixii uu wato unba iyagu ka warsugayaan sida odayaasha reer Koonfur Galbeed, mise iyaguna madaxweyne waa sidee bay leeyihin?
90% raggaasi waxay u hoggaansan yihiin damac Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad ka garan kartaa Shariif Sheekh Aadan, isheeg muxuu ahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan, kambeynkii one man one vote ku ka bilaabay magaalada Baydhabo iyo codeeya.
Ma isagii?
Isagii ah.
Xisbi wataa dee, xisbigiisa rabaa in loo oday oo soo baxo oo waddanka ku qabsado.
Soo sheekadii un maanta Xasan.
Ilaaha ila Allah, waa la janay, maasha Allah.
Wuu ka bilaabay. Mukhtaar iyo Xasan Ele iyo madaxaana furan Xasan Sheekh Maxamuud ku gowracan yihiin. Ma wataan Sheekh Aadan nimankaasi marka laga reebo damaca Mukhtaar Robow, marka laga reebo nimanka kale waa dhaqaal raadis, madaxweynimo raadis maaha. Hadduu Xasan geystana way arkayaan, haddii lacag la siiyana way arkayaan.
Aad male
iyagu mudnaan badan ma siinayaan, mana rabaan.
Cabdishakuur, aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum.